Lacaga la boobay, dhul la xaraashtay, dhulkii danta guud oo la iibsaday, musuq maasuq la sameeyey, heshiisyo waaweyn oo dalal kale lala galay, bad la bixiyey, badro la qoday, waxaasoo dhan laguma joogi karo kursi. Ragga ayaa ku joogi lahaa isaga hortii haddii lagu joogayo oon ka diidnay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in waxaasoo dhan aysan kursigaasi kusii hayn doonin Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii hadduu dhammaaday. Dalka markuu imaanayay Xasan Sheekh Maxamuud ee kursigan xukunkan uu qabanayay, laba kooxood oo keliya ayaa maqnaa oo heshiiska ka maqnaa, waa Somaliland iyo kooxda Shabaab. Xasan wuxuu yidhi kooxda Shabaab waan dhammaynaynaa, Somalilandna waa sii maqan tahay, Puntland iyo Jubbalandna waa ku darmatay. Waxaa sidaas yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shir jaraa-id oo maanta ay ku qabteen asxaabta mucaaradka oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin badan, aqoon-yahan ku midaysan dalladda mucaaradka Soomaaliya, ayaa maanta waxa ay kabaha la dulmareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkooda jaraa-id afar qodob oo ka mid ah oo muhiim ah kana turjumaya marxaladda siyaasadeed ee dalkeennu maanta uu ku jiro oo badbaado u baahan ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan hadduu aan laydmo. Balse inta ayna dul istaagin xaaladda siyaasadeed, waxyaabaha ay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marxaladda la dhex taagan yahay iyo sidaa ay uga falceliyeen, bal wax yar horta aynu wada daawanno qaybo yar oo ka mid ah khudbadihii ay ka jeediyeen madaxdaasi aan horey ku sheegay qaybo ka mid ah.
Nidaamkan hadda jooga markii uu doorashada gelayay, laba guruubaa ka maqneed doorashooyinka. Waxaa ka maqnaay Somaliland iyo Al-Shabaab. Madaxweyne Al-Shabaab waxuu dha ayaga lalama hadlaayo, waa cagtaa la marina. Meesha wax ku dambeeyana waa ogtihiin. Somaliland waa maqan tahay, waxaa raacday Puntland, waxaa raacday Jubbaland.
Haddii qaraarkii Muuse Biixi soo saxiixday la diiday, kani muxuu kaga duwan yahay? Kan Ankara ka yimiday ee Turkiga ka yimiday muxuu kaga duwan yahay?
Halsu wuxuu diyaarad qaatay, waxaan aragnay isagoo Abiy Axmed la dhaansi garaynaya, la qoslayo. Su-aasha waxay tahay, ma ninka gardaroodaa soo hoyda mise ninka lagu gardaroodaa hoyda? Abiy asagaa baddeena soo damcay, asagaa ciidan ka joogaan Etoobiya, Soomaaliya, asagaa u baahan ciidanka African Union in loogu daro, asagaa ma annagaa hoyanayna? Ceebta iyo sumcaddarrada meesha ka dhacday ee Itoobiyaankana maanta ay ku damaashaadayaan waxay tahay in horta ayaga loo hoyday, mana qariyaan. Ninkii lagu gaboodfalaa loo soo hoyday dheheen.
Waayahay, waa qaybo ka mid a khudbadahoodii ay jeediyeen madaxda aan magacyadooda hore kusoo sheegnay, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kaleeto Professor Cabdi Samatar. Maanta shirka jaraa-id ee ay ku qabteen madaxdaasi magaalada Muqdisho oo dhinacyo badan taabanayay ayaa waxa ay madaxdu soo qaateen heshiisyadii madaxweynuhu uu la galay Etoobiya ee uu ku galay badda Soomaaliya, kii Muuse Biixi uu galay, marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kaleeto xaaladda dalkeenna uu maanta ku sugan yahay, damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xidhiidha doorashooyinka, doorashada qof iyo codka dowladda federaalku ay sheegayso meesha laga qabanayo ama sida loo qaban karo ayay horta madaxdan ay dul istaageen. Mid mid baan u dul istaagaynaaye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi lacagahan la boobayo, dhulkan danta guud ee la waxa weeye la iibsanayo, waxaan dalam un lahayo, heshiisyada waaweyn ee la gelayo, dhammaan dhaqaalahaas Xasan Sheekh Maxamuud uu moodahayay iyo dad badani inuu kursiga ku fadhin karo ama uu ku soo celin karo ama uu ku joogi karo, kuma joogi kara buu yidhi. Rag baa hortii ku joogi lahaa buu yidhi haddii dhaqaale meesha lagu joogayo. Waxaan idiin ballan qaadayaa buu yidhi waktigiisa maalintay dhammaato inuu Xasan kabihiisa ka qaadanayo meesha kala baxayaan idiin ballan qaadayaa buu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Meel adag buu horta ka istaagay. Taasi waa arrimaha doorashooyinka iyo boobkan dhulkan la boobayo. Waxaa intaasi madaxdu ay si wada jira u qireen dhulkan danta guud ee la gadanayo iyo ganacsatadan lagu wareejinayaba inaysan Ku waaraynin dadka la siiyey ama iyaga ama kuwa ka dambeeyaba ay ka qaadi doonaan. Waxay uga digeen ganacsatada iyo sidoo kaleeto cid walba oo dhulka danta guud iibsanaysa oo Xasan lacag kaga bedelanaysa inaysan ku kadsoomin, inaysan ku kadsoomin. Waxay tilmaameen musuq maasuqa heerkii ugu xumaa in dalka maanta uu marayo, dhulkii danta guud inuusan waxba soo hadhin. Waxay tilmaameen madaxtooyada qaybo ka mid ah inay iib tahay, waa madaxtooyadii lagu erabinaya qaybo ka mid ah inay iib tahay, carwadii waxa weye qaranka inay iib tahay, xaruntii hooyooyinka inay iib tahay, isbitaalkii Maritini inuu iib yahay, garoonkii inuu iib yahay, dekadii inay iib tahay, wixii oo dhan adugu horeyna jaamacadihii iyo dhulkii o dhan baa laga soo baxay bay dheheen. Adigay daawanaya, haddii aad Muqdisho joogto ood arrintaasi la socoto ama aad ka agdhowdahay waxa ay eedaasi waxa ka jira, fadlan waa jeclaan lahayd inaad nala soo wadaagto inay dhab tahay iyo inay dhab ahayn. Meeshaad rabtidba jooga, xogtaad ka hayso inaad nala soo wadaagto waa mid muhiima weeye. Nala soo wadaaga, qeybta commentigana noogu soo qora. Muuqaalkeenna dambaan kusoo qaadanayna hadduu Ilaah yidhaahdee. Si kastaba horta madaxdan horta kabahay la dulmareen. Waxay kaloo tilmaameen oo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tilmaamay, shalay heshiis ayuu waxa weeye waan dhahnay isku dhac baa jira oo xiisad baa ka dhexaysa Etoobiya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan wuxuu noo sheegay buu yidhi inay ay tahay buu yidhi meesha la yidhaahdo Etoobiya cadowgeena, Etoobiya dhul bay nagu haysatay, bad bay nagu haysatay, ciidankeeda inay Midowga Africa kama noqdaan howlgalkeeda ay rabeen. Ma iyagaa la rabay inay noo imaadaan mise inagaa la rabay inaan u imaadno? Ayagaa la rabay inay noo imaadaan. Taanaaba ka jawaabayaba, jawaabba uma baahnaba. Laakiin Xasan baa tegey, wuu dhalandholo, wuu iska baxayba. Waxaanu aragnay buu yidhi isagoo dhaasin la ciyaaraya ninka la yidhahda Abi Axmed oo la qoslay oo la faraxsan, waana ninka dhulka inagu haystay, badda inagu haystay buu yidhi. Si kastaba horta madaxdan dhinacyo badan bay horta ka tilmaameen marxaladda siyaasadeed ee dalkeenu maanta uu ku jiro. Xilliguu Xasan imaanayey, intaa iyaga hadalladooda u dhaaf mayna, xilliguu Xasan imaanayey dalka waxaa maqnaayoo keliya Shabaab iyo sidoo kaleeto nimanka la yidhaahdo Somaliland, labadaa basaa maqnaa. Labadii maqnaa mid la keeno ama lala fadhiisto ama la qanciyo iskaba daaye, waxaa lagu sii daray Puntland iyo Jubbaland baa lagu sii daroo maqan iyagana. Marka doorashada qof iyo codka la doonayo iyo waxqabadka lagu faanayo iyo siyaasadda la leeyahay waxbaan samaynay, Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, xagee ayay jirtaa? Xagee joogtaa? Meelay joogtaay ma jiro dalkeenna. Marka marxaladda siyaasadeed ee maanta uu ku jiro waa marxaladii ugu xumayd abid ayuu horta maanta maraya. Marxaladii ugu xumayd abid buu maanta maraya, sababtoo ah maamul goboleedyadii saddex baa maqan, kooxdii khawaarijtahayd weli dagaal bay kula jirtaa oo weli waxaa weye wax muuqda oo maanta hadda laga gaadhay ma jiro. Siyaasiyiintii iyo asxaabtii saamileyda siyaasadeed oo dhan waa maqan yihiin. Madaxweynihi wuxuu leeyahay cid loo joojinaya male oo doorasho qof iyo codaan anagu qabanaynaa, cid loo joojinaya ma jiruu taagan yahay. Wax marka maanta meeshii marka ugu imaaday ayaa 10 tallaabaa hoos looga dhacay. Waa meeshuu Xasan waxa weeye uu ugu imaaday ee xukunka uu kula wareegay, 10 tallaabo ayaa hoos looga dhacay. Waxqabad intii wax la qabtay iska badaaye, 10 tallaabaa hoos loo dhacay. Waa midda marka ay madaxdan maanta isla hayn waayeen ee ay la soo istaageen. Maanta way ka shallaytaysan yihiin wixii shalayto ay dhiseen Xasan ay u dhiibeen bay ka shallaytaysan yihiin. Waxay taagan yihiin war Farmaajaa dhaabe, maxaan ugu dayn weyne? Maanta shalayto siyaasi walba oo shalay Farmaajo kasoo horjeeday shalaytuu maanta taagan yahay, wuxuu leeyahay allow yaa shalayto ifahamsiiyey inay xaalku sida noqonayo, sababtoo ah Xasan wuxuu dhaafayba ma jiro. Dhulkii danta guud buu dhaafin, masaakiintiibuu waxa weye dhaafin oo bare kiciyey, badihiibuu iibinaya, kambaniyo waaweyn oo dowladu la galay heshiis. Wuxuu yidhi batrool baa laydii qodayaa buu yidhi. Meel heshiiskaa lagula gadayna ma jiro, baarlamaan lama horkeenin, wasiire lama horkeenin, ummad Soomaaliyeed looma soo bandhigin heshiisyadaasi. Maraakiib unbaa soo istaagay oo laleeyahay shidaal bay qodayaan. War haadhi, shidaal markii la qodayo soo lama rabin xeerdejinta baarlamaanka in labada aqal la hor keeno? Soo lama rabin? Soo lama rabin in golaha wasiirada la hor keeno? Soo lama rabin ummadda Soomaaliyeed in loo soo bandhigo leeyahay waxan waxan baan heshiis ku galay, waxan faa'iida inagu jirto, intaa baasantiga baan leenahay, sidaas saasaana ku heshiinay? Soo lama rabin? Waxaasoo dhan Madaxweyne Xasan ma samaynin. Dalkeenu marka maanta badbaadihu u baahan yahay. Meel walba dagaal beeleedyaa ka socda, waad ogsoontihiin. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka say isku yihiin waad ogsoontihiin. Sumcad ahaan, siyaasad ahaan dalkeenu maanta wuu dilan yahay dhinac walbaba.
Soomaali heshiisa dunida la heshiisadii waxay noqotay Soomaali islaynaysa dunidana collaa. Taas baan horta maanta taaganahay. Waxaa loo baahan yahay marka bulshada Soomaaliyeed inay garab istaagaan isbedel doonka, in arrintaasi waxa weeye meel adag looga soo wada jeedsado, in run ahaantii la tilmaamo oo aan laga xishoonin marxaladda siyaasadeed ee dalkeenu maanta uu marahayo, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba labadaba. Waxa meesha aan maanta marayno inaan ka hadalnaa loo baahan yahay oo bulshadu ay ka hadasho.